Bulshada tan sharafta leh, qiimaha badan leh, maanta halkan isugu yimaadeen ee nagu soo dhoweeyeen oo nagu marti qaadeen, waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adinkana waa idiin mahad celinaynaa sida aad u muujiseen dareenkeenna aad aaminsan tihiin, dareenkiinna idinku tallaalan, sida walaaltinimada leh, ikhwaannimada leh, ahalnimada leh, waddaninimada leh ee aad u yacni u muujiseen shucuurtiinna. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar jaziila ha idin siiye ayaan leenahay. Maanta isuguma aadnaan imaanin macaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isuguma aadnaan imaanin. Annakuna ummadda maba farnaba. Marka ugu horrayda waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa. Naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaahay baan isfaraynaa. Bulshada tan sharafta badan leh ee caasimaddii Galmudug isugu timid maanta, howlkan soo buuxisay, bulshada qaybaheedii kala gedisan ka kooban, in badan oo adinka idinka soo hor jeedaana ay isku dayday inay kala dhantaalaan oo hor istaagaan oo arrinkani uusan u dhicinin sida tan quruxda badan, sida tan sharafta badan, sida tan shicaarka wanaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen aan ku xamdinno. Meesha tan caasimadda ah waxaad og tihiin waa caasimaddii Galmudug. Dadkii gobasha dhiga baa tihiin. Annakoo adinka idin matalayna, annakoo bulshada Galmudug oo dhan matalayna, yaan halkan gogashii dhignay lagu midaynaya Galmudug, Galmudug midana lagu dhisahayey. Dowladda federaalka Soomaaliyana aan ku soo dhoweynay oo halkan inay timaaddo oo hortiinna timaaddo oo aad u sacab tuntaan oo aad u gogol xaartaan oo qalbi wanaagsan aad ku soo dhoweydaan. Intii aan idiin dardaarannay intaasay ahayd, waana ka soo baxdeenoo waa gudateen. Wixii xaggiinna ahaa waa aad gudateen. Wixii la malaysanayey oo weli lala'yahay ayaa dhiman. Waxaana ka rijaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wixii aan rijaynayno wanaagga ahaa inuuna makaniyo ayaan Ilaahay ka rijaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiinoo dhammaanteen wada ognahay, halkan waa meeshii ugu dilka badneed dadka Shabaabka la yidhaahdo. Waa meeshii Ilaahay gargaarka uu siiyey Soomaaliya inteeda kaleeta aan ka jirin. Waa meeshii looga gargaarsaday oo looga yacni lagu baaba'ay oo Shabaab aad uga gargaarsateen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin guuleeyey. Gobashii aad dhigteenna waxay ka turjumaysay amniga, waxay ka turjumaysay ujeedda wanaagga, waxay ka turjumaysay aragti dheeraanshaha, waxay ka turjumaysay jacaylka aad u qabtaan dadka walaalihiina ee gobollada kala gedisan deggan ee adinkana idin jecel, adunkuna aad jeceshihiin. Waxayna arrintaasi soo muuqatay oo laba jibbaarantay sidii aad u soo dhoweydeen Galmudug oo mid ah, Galmudugoo hormarsan, Galmudugoo walaala ah, Galmudugoo garbaha is haysata, sidii aad gogasha ugu noqoteen. Haddii aad tihiin bulshadan caasimadda oo sidan maalanba u midaysan, sidii aan u soo dhowaynayna dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ayraboorrada ugu soo dhowaynaynay oo aan guryaha ugu soo dhowaynaynay oo gogasha wanaagsan aan ugu fidinana sidaasay ahayd. Laakiin mararka gobol waa imaanaysaa la mood noqose weyday, waa la mooday laakiin waa noqo weyday. Mararka gobol waa imaanaysaa.
Weli waa sugaynaa amaalmarintiinnii, waa sugaynaa. Ma ahayn maanta midda bulshadiinna gobolkood ku dhacday oo adinkoo isu hilowsan laydinkala celinayo, oo aad og tihiin intii idinkaga soo hilowsaneed inaad isu timaadaan degmooyinka ka imaanaysa in la hor istaagayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hor istaageen, oo axad kale uusan idiin soo gudbin, ee bulshadii yacnii aad soo dhowaynaysa oo gogosha dhigatay oo Galmudug raadinaysay aad tihiin adinku. Waxaan leennahay waad gaari doontaan. Marna ha niya jebinina, marna ha isdhihinnina dhib baad idin soo marahaya, dhibkii Shabaab idinka qabsadood Ilaahay idinka raadiyey. Dhibkii Shabaab ay idinla damceen ee Ilaahay idinka guuleeya dhib ka badan ma arkaysaan Ilaahay idankii. Imtixaankoodiina waa ka soo gudubteen. Qoladii idinla damacday imtixaan kalena Ilaahay waa idinka guulaynayaa. Waxaan leennahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, wixii aan u soo dhoweynay Galmudug, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay ahaayeen in Galmudug mida la helo lagu wada dheefsado. Laakiin arrinkaa waxaa kala dhantaalay dowladda federaalka Soomaaliya. Oo ujeeddooyin guracan ka leh ayaa kala geyday Galmudug, geeda ku kala xirtay, meelo u kala geyday si ay danteedii u gaarto. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Galmudug danteeda guud inay wada gaarto maahane inaan dan khaasa axadna uusan ka gaarin. Taasaan rajaynaynaa biidni illaah. Waa idiin mahad celinaynaa sida aad u midaysan tihiin, sida aad bulshooyinkii kaleeto Galmudug u soo dhoweydeen, sida aad u tihiin bahdii Dhuusamareebeed oo caasimadda Galmudug, sida aad yacni gogosha aad u sharafteen oo aad u ilaaliseen, inaad u sii ilaalisaan baan idinka codsanahayaa. Inaad amniga sidii gacanta ugu sii haydaan oo ku dadaashaanaan idinka codsanaynaa. Waxaad og tihiin inaad yacni garab ishayn aad isgarab taagteen, yacni gogashii halkaa oo aad dhigteen kulligiin aad isgarbaha ishaysateen, inay guul wanaagsan inay nuugu dhammaatay oo mas'uuliyiin yacni waxaa dhibaato ay ka timid inay Galmudug xoogaa kala qoqoba oo dowladda Soomaaliya ay sababtay ay ku timid, laakiin adinku muraadkiinni waa gaarteen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha, culimaa'udiinka, gabdhaha, saraakiisha ciidamada, dhammaan bulshada halkan joogta aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad idinkugu sii boorinayaa inaad ku dadaashaan sidii amnigii wanaagsanaa oo markaad Shabaab iska xoraydeen aad hesheen aad u ilaali lahaydeen, aad u dhowri lahaydeen, aad isu garab istaagi lahaydeen oo aad mid u ahaan lahaydeen. Cid kastoo doonta inay amnigaas fadqalala gelisana aad mid ka ahaataan oo aad noqotaan kuwo ilaashanahaya waxay ku soo dhinteen, dhaqaalaha ku beeleen, dhimashadu ku gaarto, dhaawacu ku gaaroo, dhiiggoodu ku daatay. Kuwo ilaashanaya waa inaad noqotaan oo ilaalinaya. Runtii waa jiraan dad doonahaya inay magaaladan xabadu ka dhacdo, waa jiraan, laakiin ma rabno magaaladan hal xabad inay ka dhacdo, ma rabno. Amniga magaaladan lagu haysto oo cid kasta u soo hilowday waxaa laga soo mara dhib badan baa laga soo maray. Dadkan dhegahoodu dhawaq xun inuu ku dhaco ma rabno, dhawaq wanaagsan inuu ku dhacaan rabnaa. Inay nabadgelyada ku seexdaanaan rabnaa, inay ku naaloondaadaan rabnaa, inay midnimadooda ilaashadaanaan rabnaa. Meel kasta oo Galmudug joogtana waa isu raadinaynaa. Sidii qasadkeennii marna ka daali mayna, waa midaynaynaa. Sidaas ayaadna mas-uuliyadda nuugu dhiibateen, waana ka soo baxaynaa Ilaahay idanki. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Jazaakum allaahu khayra aljazaa. Aadaan idinkugu mahad celinayaa. Bulshadiinna qaybada qaybaha kala gedisan inta idin soo gaari weydana waa u garaabaynaa. Waxaan leenahay ajarkiinnii waa hesheen.
Kulankii waa ka qayb gasheen, muraadkiinni waa gaarteen ayaan leenahay, rijaalan wa nisaa'an. Inta idinkala soo qaybgeli weyday oo majliskan sharafta badan, qiimaha badan kadib dhacday, waxaan leenahay idinkuna waa gaarteenoo camalkiinni aad doonayseen niyadii aad ku gaarteena sidaas ogaada ayaan leenahay. Shukran lakum, jazaakum Allahu khayra aljaza. Inta kale ayaan u bannaynahayaa kelimaadkooda haddii Alla yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.